Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga ah, see tihiin? Caafimaadkiina? Maasha Allah. Kusoo dhawaada mar kalenta channelkeena Muneza with Cooking. Xalwa maanta sameynaa hadduu Ilaah yiraahdo. Marka mar dambe le ana xitaa soo xasuusto meesha waraanka ay ku jirto, bakeerigan aan kusoo cabirtay, bakeerigeena caadi shayga aan ku cabeyno oo aad aan u buuxin. Waraangada isticmaala aniga noocan waaye aan isticmaalay. Meeshaana shaaxi ay igu qasan, biyahana 1 litir waaye. Digsiga noocaan marka ku sameysana, sokorta iyo biyo isku dhex jiraan hadda soo karkaraya hadduu Ilaah yiraahdo. Kalaraan ku daray, kalarka food color gaduudkana hadda wax uga daray, haddana kana xoogaa yar uga darna hadduu Ilaah yiraahdo. Marka caleentii hadda ku shubaa, waxa dhan hal mar la isku geeyo. Caleenta kalar qurux badan ay kuu siinaysaa, insha Allah. Marka kiilo la sameynaa hadda, aan ima badinaaye. Maasha Allah, waa kanaa markii aan kusoo qasay kalarkii, biyihiina waa ii karkareen. Hadda marka waa ku shubaa. Waa kanaa haddana, waa taas aan ku shubnay. Tartiib tartiib isu adkaanay. Marka adiga kiilo waa ilaa 40 daqiiqo kaleento, 40, 45 daqiiqo aan ku haynaynaa. Dab zaa'id ahna ha ku karin, isla markaasi ka waxaysan. Maasha Allah, xalwoodi waa tanaa. Iska ilaali, xalwoodi way soo boodboodaysaa, way ku dhaqdhaqaysaa. Haddana saliid yaraan ku daraa. Xalwada mar walba xir saliid inaa iskaga darto waaye si kuugu bislaato. Marka iska dabool. Hadda waqtiyadan ugu horeysa, yani 5 daqiiqo kadib waa usoo laalaabanaya. Marka waa caadi. Hadda waa dabooleynaa, 5 daqiiqo kadib waa isku soo noqoneynaa. Saa ujeediin, bacdal 5 daqiiqo waa kanaa. Haddana waan walaaqeynaa. Inaa mar walba iska walaaqdid waa si hoos ugu dhegin. Inkastoo haddana digsigan ku karsanayo digsi culusna yahay, aysan dhaqso ugu dhegeynin. Maasha Allah, saasaan kusoo wadeynaa. Saliid yaraan ku daray ahayd markaas xoogaa yar. Markay 10 daqiiqo noo saarnaato, aynaan dhehe 20 daqiiqo markay noo saarnaato, aan saliidii ku wada shubeynaa. Waatana xalwadii, xoogaa yar dabka u gaabiyey. Saliidda hadda kusoo daraa, adiga iskaga qiyaaso. Waxaa maaha saliidan dhan way soo tufaysaa markay bislaato. Iskana ilaali, markaa saliidda saas ugu dartid zaaid u soo badbadaysaa, ayna soo fafaniinaysaa. Haddii aa haysatid wax gacmaha la gashto kaleento, waa gashan kartaa, insha Allah. Haddana 5 daqiiq kadib aan isku soo noqonayna hadduu Ilaah yiraahdo. Ilaan min bilow ilaa iyo dhammaad haddaan toos u duubo, videogana wuu dheeraana, anna inuu dheeraado ma rabo. Ugu badnaa ilaa iyo 10 daqiiqo aan rabaa inaan idinkugu soo duubo oo idinkugu soo gudbiyo. Maasha Allah, xalwada waa taasaa, weli waaye, way jilcantaysaa aragtiin, insha Allah. Adiga gacanta ku hee, xiliyadan oo kale lagama taga. Haddii aad ka tagtid, isku dhegaysaa, sokoray noqonaysaa. Sidaan quruxda badan aan kusoo wadnaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Maasha Allah, sidaa aragtiin waa kana, 20-ka daqiiqo ugu horeeya waaye.
Saas quruxda badan leh ayay u eg tahay. Markaasaa insha Allah marka waxaan isku soo noqonaynaa xilligay saliidda soo tufeyso aa idin tusaa oon subag iyo heelka iyo ayaan ku daraya iyo jooska hadduu Ilaah yiraahdo. Hadda 20 daqiiqay saan noogu saaran tahay. Marka waxaa kusii wadaynaa hadduu Ilaah yiraahdo 10 daqiiqo kaleeto. Bacd 10 daqiiqo way bisishaa, markaas biseelay soo yacni usoo dhowdahay, saliidana way soo tufay, saliiddaa ka bixinaa. Markaa saliidda ka bixinaya waa idinkugu soo celinaa hadduu Ilaah yiraahdo, waa idin tusaa, laakiinse adiga after 10 minute camal waaye. Maasha Allah, xalwadii waa tanaa. Markaa kusoo noqonay, saa ujeediin, saliiddii waa tanaa banaankay timid, waa ka bixinaa hadduu Ilaah yiraahdo. Wixii saliidaa ku shubnay dhan way kasoo wada baxayaan. Marka saasaan ku wadaa ilaa aan kasoo dhameeya, saasaan ugu wadaa. Kadib markaan soo dhameeya idinku soo noqonaynaa. Waa sidaa ujeedin, saliiddii waa kasoo wada bixiyey weli, laakiin saliidaa ku harsan. Hadda waxaan sameynaa marka subag yaraan ku carfinaa ku daro. Subaga nooca isticmaalaya noocan waaye, insha Allah, iyo heelkeedii. Waatan xalwadiisa ujeedin, way soo bislaatay, way qaqaadmaysaa. Waxaan ku darsanaa heel aan kusoo shiitay. Kan wuu ii yaala, laakiin kanaa ka caraf badanaa jeclaha aniga. Jooskana waa kanaa, subagina waa kana, wax yar ay igu jirtaa, intaas ku carfisanaa. Had ka badan haddii ay haystid waa ku shuban kartaa, hadhowna iska saareen. Waa kana, waa kusoo daray subagii. Haddana waxaan ku daraa hadduu Ilaah yiraahdo jooski waaye waxaana ku daraaya. Markaasaa jooskii adiga qiyaastaada, heelkana intaas waxaan ku daray. Haddii aad jeceshahay waa kasii badsan kartaa. Marka adiga marka waa sugeynaa ilaa ay dhex si fiican iskaga dhex gasho, laakiin xalwada sidaa ujeediin ushii ku qaqaadmaysaa, diyaar waaye. Wax yara u dhiman oo beebeen ah, intaas yar oo dhimanna marka subag iyo heelkii iyo jooskii iyo dhexdaan kasii gelinayna hadduu Ilaah yiraahdo. Saas oo la socdo. Maasha Allah, waatana xalwadeynii. Wixii dhan waa kasoo bixiyay, saliid waa kasoo wada guray iyo subagii. Waataas waa ujeediin, ushii qaqaadanee. Waataasaa daab aragti mar inay wada qaadato inaa iska dejisaa fiican, haddii kale way kaa kakanee. Xiliyadan oo kaleetana dabka meesha ugu dambeysa yaa meelahaas inaa u geysid waaye, number 3-da oo kaleento, 5-ta daqiiqo ugu dambeyso. Haddii kale dabka hadduu kaa dafo way adkaanaysaa. Sisinna waa ku daray, waa ujeediin waxaas ka muuqdo sisin waaye, sisinaa ku daray. Maasha Allah, sidaan quruxda badan ee noogu soo baxday, si fududna waa u sameyn hadduu Ilaah yiraahdo. 3 daqiiqo kale kusii hayna, kadib waan ka dejinaa. Maasha Allah, waatan xalwadeeni sidaan kusoo baxday quruxda badan leh. Waa taasaa, maasha Allah. Meeshaan aan kusoo dejinay. Insha Allah markay qabowdo saxan la saaro, anaa video yar idinkaga soo sameynayo sidee kusoo baxdo. Hadda way kulushahay, haddaan kasoo dejiyay dabka. Marka sidaas la socda hadduu Ilaahay yiraahdo. Kheyr iyo caafimaad idinkaga tagay insha Allah. Kule waxyaabo kalena waan sameynaa, ayagana video kale aan kasoo sameynaa.